Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysigan gaarka aanu la yeelan doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samantar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ka dhigay jaamacad ku taala dalka Maraykanka bara sare ka ah. Brofesorka ayaa waxyaalaha Soomaalidu ay aadka ugu taqaano waxaa ka mid ah horumarinta aqoonta iyo soomaalinimada iyo horumarka dadkeena iyo dalka Soomaaliyeedba. Brofesorka ayaa si fiican u wada taqaanaan, sidaa awgeed uma baahna inaan ka bixiyo sharaxaad fara badan oo waa qofaad si fiican u wada taqaanaan. Sidaa awgeed waraysigeena ayaanu toos u gudagelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan isleenahay dhinacyo badan buu taabanayaa, bulshada Soomaaliyeedna in loo soo bandhigo way mudan tahay. Khadka taleefonka ayaad idinku laftigiinu nagala qeyb qaadan doontaan qeybaha dhexe barnaamijka haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkana waxaanu ku falanqeyn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo xaaladda maanta dalkeena Soomaaliya uu ku jiro. Brofesor, marka u horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay inaad stuudiyaha noogu timaado, waraysigaana siisid, kuna soo dhawow magaalada London iyo TV-ga Universalba.
Walaal, mahadsanid Cabdifataax Xaafid.
Waa hagaag. Profesor, dhowaan waxaad tagtay dalkii Soomaaliya, in badanna waad ku noqnoqoto, waad tagtay. Booqashadii hadda kuugu dambeysay oo aad tagtay maxay ujeedadeedu ahayd? Maxaa dalkii iyo dadkii kala kulantay? Bal warbixin kooban naga sii.
Walaal, waad salaaman tahay, dadkuna way salaaman yihiin. Safarkan ugu dambeeyey oo muddo bil ahaa oon inta badan joogay Xamar, Kismaayanaha soo maray, waxay ku saabsanayd intiisa badan 99% aqoonta iyo jaamacadahon tegayey iyo dadweynahoon iska jecelahay inaan ogaado bal waxay ka fikirayaan dhibta meesha say tahay, waxa isbedelay, horumarka la sameeyey, haddii horumar jiro, dib u dhac hadduu jiro. Marka safar guud ahaaneed oo aan ka duwnayn kuwii horean caadiga ahaan macalin ahaan ugu tegayey ayuu ahaa, walaal.
Waa hagaag. Maadaama aad ka hadashay waxbarasho iyo arday jaamacad iyo horumar, waxaanu ognahay dalka Soomaaliya waxaa ka jira jaamacado iyo iskuulo fara badan, in badan oo kamid ah si gaara loo leeyahay, kuwaas oo cid ku kontaroosha aysan jirin manhajka ay dhigaan iyo siday u dhigaan. Manaahijta la dhigaana waxaan ognahay inay qeyb weyn ka tahay fikirka bini-aadamku uu xambaarsan yahay oo wadamo kale in badan oo ka mida laga keenay. Maxaa ku dhacay manhajkii ummadda Soomaaliyeed? Maxaad arrintaa ma kala hadashay dadka jaamacadaha dhigaya, ardayda iyo dowladda Soomaaliyaba, sidii loo soo celin lahaa manhajkii Soomaaliyeysnaa ee waagii hore?
Walaal, manhajka saddex qaybood ayuu u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan wixii culum guud ahaaneed ee adduunyada meel walba lagaga dhigo, ama xisaab ha noqoto ama science ha noqoto, iyo wixii la caana maala, iyo wax waddan kastaba gaar u ah oo ay tahay taariikhda waddankaasi ay gaar tahay, dhaqaalaha waddankaasi uu gaar u yahay. Ta saddexaadna waxa weeyaan mid loogu talagalay in dadweynaha lagu wacyigeliyo wixii ardayda ka sokeeya ama ka shisheeyaba. Marka waxyaabaha naga dhintay innaka haddaynu Soomaali nahay sidii dowladdii hore u burburtayba waxa weeyaan maaha waxa xisaabtii way dhimatay, sayniskii wuu dhintay, taariikhdii way dhimatay, laakiinse jaamacadaha kuwooga tayada leh iskuna taya maaha jaamacaduhu. Waxaad moodaysaa magaalada Muqdisho kale haddaad tagtid derbi kastaba in jaamacad lagu qortay oo caruurta lacag lagaga guranayo runtii. Laakiinse waxaa jaamacada taya lagu sheegi karaa magaalada Muqdisho saddex iyo afar kama badnaan karaan hadday ugu badan yihiin. Kuwaasi waxaad arkaysaa taariikh Soomaaliyeed meel lagaga dhigo ma aanan arag Jaamacadda Muqdisho mooyaane. Jaamacadda Muqdisho waxay leedahay machad la dhaho Somali Studies, halkaas ayaa wax lagaga dhigaa. Jaamacadaha kale intooda badan ma teginoo dee maba tegi karaysid, waa maqaaxiyo kale noqdeen. Iskuullada hoosena jaamaca lagama dhigo taariikh Soomaaliyeed lagagama dhigo. Waxyaabaha dhimanaya markaa waxa weeyaan dhalinyarta soo koraysa ee iskuullada ku jirta een ogeyn taariikh waddankoogu wuxuu ahaan jiray, wuxuu waddanku galo, xagga xadadkiisu halku yahay. Waxa weeyaan markaa dad Soomaali ku hadlaya oon runtii dhuux Soomaaliyeed ku jirin bay noqonayaan iyagu. Laakiinse waxaad moodaysaa ardayda waaweyn ee jaamacadaha ku jira in badani inay imika dareemeen, ama science ama xisaab ha bartaan ama sociology ha bartaan ama qowneyn iyo shareecada ha bartaan, waxay fahmayaan inay taasi ka maqan tahay. Jaamacadahana qaarkood ayaa taa ku dadaalay. Mathalan magaalada Kismaayo oo kale haddaan ka soo qaado, oo markii ugu horreysay ahayd muddo dhowr iyo 20 sannadood burburkii horteed yar baan tegey. De meesha jaamacaddii waxaa ku fadhi may jiri jirin jaamacaddii waagii hore Kismaayo dowladdu hay jirtay. Muddo horteed ayaa la dhisay, laakiinse markii la dhisay waxaa fadhiisatay meeshii ciidamadii AMISOM baa ka degay arag. Sida Jaamacadda Muqdishoba campuskeega Cusbaa ee 10 sannadood horteed la dhisay ay iska degeen. Etoobiyaankaa degay, markii dambena waxaa degay AMISOM. Marka Kismaayo markaad eegtid, waxa weeyaan way ka yar tahay, magaalo ka yar weeye Xamar. Ammaankeega gudaheega wuu sugan yahaad moodaa, oo waxaad dareemaysaa inaad adigoo Cabdi Xaafida magaalada iska lugayn kartid adigoon ciidi kula socon. Laakiinse jaamacaddii de waa laga saaray meesha, markaa meelo yaryar oo kookooban ayaa lagu qabtaa. Markaad sidaa u wareegtid, jaamacad had is odhanaysid maanta adduunyaday la jaan qaadi karayaan waddankeena gudaheega, waxa ugu horeysa waxa weeyaan Jaamacadda Muqdisho weeyaan runtii. Waqooyi waxaa laga sheegaa Hargeysa iyo Camuud baa laga sheegaa. Laakiinse wax badan ayaa weli dhiman, walaa.
Waa gartay. Haddii aanu halkaas ogaga baxno arrimaha waxbarashada iyo manaahijta kala duwan ee iyo jaamacadahaas waddanka ka jira, waxaa jirta dhulka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay khayraad fara badan iyo weliba hanti ma guurtaa ummadda Soomaalida oo dhan ay wada leedahay, meeshay doontaba dalka iyo dibadiisa ha ka joogtee. Waxaa ka mid ah dekadaha. Waxaan ognahay dekadaha qaarkood in loo saxiixay wadamo qalaad oo dibadda jooga, kuwa kalena hadda loo soo socdo, haddii ahaan lahayd dekada Berbera, haddii ahaan lahayd dekada Boosaaso iyo weliba Kismaayo iyo meesha lahda Baraawana. Waxaan maqlayay sidaas oo kale inay wadamo shisheeye ay danaynayaan. Dowladda Soomaaliya mowqifkay ka qaadatay hadda jirta iyo tii hore markaad fiirisid iyo dhaxalkan ummadda Soomaaliyeed meeshuu ku socdo, maxaa ka leedahay?
Waxa weeye nidaamkan dawliga ah ee la leeyahay waa la qaatay. Horta cid qaadatay oo dad Soomaaliyeed oo u codeeyey ma jiro. Markaa dooda ugu horreysay ugu weyne dowladda dhexe iyo kuwa gobollada ka hor imanaysa waxa weeyaan, war dad Soomaaliyeed weli codkoogii lama qaadin odhan kara, ama federaal baa la leeyahay ama wax kalaa la leeyahay. Qolooyin siyaasiyiin oo mid walba uu jago raadinayo, mid walba quud uu raadinayo ayaa waxaan ku qadhaabta intooda badan. Meeshay doonayaan ha joogaane, ama ha yidhaahdaan madax bannaa waanu madax bannaanahay, ama ma madax bannaanin, waa isku wada mid waaye. Marka ta ugu weyn waxa weeye horta inay dadka Soomaaliyeed fursad u helaan inay iyaku aayahooga cod ka bixiyaan, iyakoo xora, oon loo hanjabayn, oon loo handadayn, oon ama cid shisheeye ku dhex jirin, sidii 61-kiiba waddanka ka dhacday. Ciddii diidaysaana markaa hay diido, ciddii ogolaanaysaana hay ogolaato. Taas unbaa xalaaleyn karta. Laakiinse amuurahan federaalka ee lagu degdegayo waxa weeyaan halbowle goys ayay aniga iila eg tahay. Waxay ula eg tahay waxa weeyaan maanta hadduu Farmaajo tegayo, madaxweynuhu hadduu tegayo halkan, dhowr qof oo madaxweyneyaal sheeganaya ayaa imanaya. Kuwan international communityga lagu leeyahayna taas ayay naasnuujinayaan. Marka ama dekadaha ha ahaato, ama khayraadka dhulka hoostiisa ku jira ha ahaato, ama kuwa gobolka u gaara ha noqotee, waxaad moodaysaa in loogu talagalay qorsho Soomaali ay ku kala guurto in meesha la keeno. Marka Boosaaso lala saxeexanayo Imaaraadka ama Kismaayo weli lama sheegin, Baraawana lama sheegin, Berberana cidda kale la saxeexato iyadoon dowladda dhexe ka talinayn, waxa weeye ama kuwa Carabtee la sheegaya inaynu walaalaha ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, maanta cid Soomaali u danaynaysa ma jiro. Cid walba waxay joogtaa waxaad ka qaadan karaysid ka qaado. Waxayna heleen qaar biirqaatayaal miidhana oo madaxnimo sheeganaya oo waxaa ku adeegsanaya iyakuna, walaal.
Qolyahaas aad leedahay waa caadaqaatayaal ama beerqaatayaasha oo madaxda maamul goboleeda inaad ula jeeda aan filaya, haddaan khaldanahayna isax. Waxay leeyihiin shicibka degmooyinkaas iyo tuulooyinkaas iyo deegaamadaas degan baana doortay, waxaan nahay dowlado sharciyeysan oo hoos yimaada dowladda dhexe. Marka maxay kuula muuqataa, waa maxay sababtaad u leedahay wadadan dadka matelin oo caadaqaatayaal?
De waxa weeye horta ta dhexena ma masisho oo dad Soomaaliyeed may soo dooran Maxamed Cabdilaahi iyo qolooyinka baarlamaanka sheeganaya iyo ina Khayre iyo ciddii la caanamaasha. Dad Soomaaliyeed oo soo doortay ma ayan jirto. Marka waa tii lagu lahaa waxa weeyaan doorasho dadban ma aha, doorasho dadban waa ruwaayad waaye dadka loo dhigayo. Waayo inta badan dadka baarlamaanka soo galay cid aan lacag laxaadle ka bixin si ay jagadaa u helaan ma ayan jirto. Way iibsadeen meesha intooda badani markaas.
Waa gartay.
Marka mar hadday iibsadeen, iyakana codkii ay ku soo galeen ay lacagta ku bixiyeen ayay dooneen marka inay dib ula soo noqdaan. Marka Maxamed Cabdilaahi wuu bixiyey lacag, Xasan Sheekh wuu bixiyey lacag. Marka waxa weeyaan meel dilaaliin iyo caadaqaati ay isugu yimaadeen meesha dowladnimada la sheegayo. Marka laakiinse waxa weeye haddii burbur yimiday, tani mayna gaadhsiin kartaa tii xalaash ahayd tallaabadeedii ugu horreyd sidii loo qaadi lahaa?
Waa gartay.
Tan gobollada had ka dhawaajiso walaal, gobollada cid wax soo dooratay ma jiro. Waxa ugu dhow waxa weeyaan Puntland weeyaan waxa ugu dhow ee odayaal isku yimaadeen.
Meelayowga kale way ka liitaan kuwaasi runtii marka la sheegayo. Somaliland iyadu way ka duwantaho, waxa weeye waa shacab baa codeeyey, inkastoo ay codeeyeen dowlad ahaan ayna gobol ahaan uga codeyn. Marka in la isbarbar dhigo ma runtii ma wanaagsana. Meelo waxoogaa baa ka jira nidaama, meelana waxba kama jiraan. Laakiinse waxa weeyaan anu waxaan qabaa dadka Soomaalida maalintay fursad u helaan inay codeeyaan inayna waxaan u codayn doonin.
Waa gartay. Qodob haddaan dib ugu noqono arrinta maamul goboleedyada ku saabsan iyo weliba dowladda dhexe, waxaa tiri dadkan cidu sooma dooran, shacabku sooma dooran. Waan ognahay Soomaaliya maysa gaarin xilli ay shacabku ayagu waxay doortaan. Dowladda hadda tagtay Xasan Sheekh Maxamuud baa la rajeynaya inay suurtageliso, security reason way noo suurtageli weyday yidhaahdeen. Tanna weli maba hadday cagaheeda ku istaagtay oo way curatay, laakiin waxaa dadka soo doortay xildhibaano matalayay maamul goboleedaas, waa say ayagu hadalka u dhigeen, dadkuna ay ku qanacsanaayeen si guud ahaaneyd. Maamul goboleed kasta wuxuu soo dirsanay dad ayaga ka mas'uul ah, dadkii baa yimid, madaxweynaha ayagaa doortay, sharciguna madaxweynaha wuxuu u ogolaanaya inuu isagu ra'iisul wasaare doonto. Xagee ba iska qaban laada?
Waxay iska qaban leedahay shayaadiintu hadday sharci ku heshi wax ku heshiiyaan, waxaa la odhanayaa waa sharcigaas. Laakiinse dadka meeshaa degan, ama Puntland ha noqoto, ama gobollada dhexe ha noqoto, Galmudug, ama ha noqoto Hirshabeelle, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland, dad Soomaaliyeed oo codkoogii si uun xalaal iyadoon la iibsan u bixiyey ma jirto, walaal. Marka haddii dee ruwaad la isku dhigayna waa mid waayo oo dee ruwaadda la doonaya in la rumaysto. Haddii xaqiiqada laga hadlaya, hadday leeyihiin waxaanu gaadhsiinaynaa meel caynkaasa ay dadku ku codeeyaan, waa mid wanaagsan waaye. Laakiinse mid walba waxaan ogahay intan tegay meelaha intooda badan, waxaan ogahay taasi ma dhacaso muddo dheer. Iminka waxaan kuu sheegi, tilmaamaan kuu sheegi, walaal. Waxaan ogahay magaalada Muqdisho inay abaabul ka socdo sidii baarlamaanku u dheeraysan lahaa wakhtigiisa. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhaha mahmaama jirta, mabay dhalane dhowrtaysan oga.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan iyadoo 6 bilood aan laga soo wareegin muddadii ama 7 bilood aan laga soo wareegin muddadii iyaka lagu soo doortay, in laga fikiro sidii loo dheeraysan lahaa. Waxa loo dheeraysanayana waxa weeyaan ma kama gaadhsiin karno waktigii dadka codayn lahaayeen. Marka hala tababaro baarlamaanka ayay qaarkood ka odhanayaan. Waxoogaa dad fara badan oo baarlamaanka ku jira oon runtii aqlabiyad ahayn laakiinse aan waxaasi ku jirinna way jiraan. Marka tii dhexe taasaa ka socota.
Marka aqlabiyadda baarlamaanka miyaa aaminsan inay kororsadaan, mise dad yar oo ka mid ah ayaa aaminsan? Inaa noo cadaysan jecla.
Dadka abaabulku waa dad yar waaye.
Waa garta.
Laakiinse dadkan intooda badani lacag bay ku soo galeen. Dadka annagoo ixtiraama shakhsiyadnimadooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda, lacag ayaa meesha lagu soo galay. Haddii lacag lagu galayna waxa weeyaan lacagtii kaa gashay qaar baa 250,000, 100,000, 150,000, 75,000, kuwa ugu yar baa laga yaabaa inay 50,000 iyo wax lamida ku soo galeen. Lacagtaas markaad mushahaaradooda qaaxidid 4ta sannadood, hadday bishii 3,000 oo qaataan, sanadkii waxa weeyaan 36,000 waaye. Haddaad 4 sannadood ku dhufatid waa 130 wax ka yar waaye. 130kii de waxa weeyaan waa waxay ku nool yihiin. Wixii ka soo galay markaas uu ka maqan yahay. Markaa qorshaha looga leeyahay in la dheeraysto waxa weeyaan haddii mooshin iyo balaayahay keeni waayeen, si ugu yaraan wixii ka galay hay ugala soo baxaan. Marka abaabulka in yar baa wada, in ka badanna oon ahayn runtii dadka intiisa badan in abaabulka wadda in ka badanna waxay hoosta ayay taa ka taageersan yihiin, walaal.
Waa gartay. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo profesorku ra'yigiisa inuu xor u yahay, wuxuuna ka hadlayaa suu isaguba sheegay wax uu asagu ogyahay xaqiiqa ah. Soomaalidana waxay tidhaahdaa war jiro war jiraaba cakaaro imaan. Haddii aanu arrintaa ka gudubno, su'aal kale ku weydiiye ku saabsan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si ay wada shaqeynayaan. Xagga awood qeybsiga dhibaato badan baa ka taagan. Dad baa suuqa 24-ka saac waxay la marayaan Soomaaliya way kala tagtay, dadkii way kala burbureen, laisma aaminayo, nabadgelyo rabna ma dhicinin oo in la iscafiyo, wixii dhacay laga wada fadhiisto oo meel lagu ogaado oo taariikhda wax laga barto ay noqoto. Sidee kalsooni loo abuurin karaa dadka Soomaaliyeed ay dowladooda iyo shicibkooda isku kalsoon yihiin, isla mar ahaantaana wixii soomaalinimada iyo dowladnimada dhibaya meesha laga saaro, waxa hantida qaranka uu leeyahayna la wada qeybsano si qolo walbo ay u hesho wasladeeda?
Cabdilxaafidow, muddo 2 sannadood laga joogo ayaan gobollada maray. Dadka caadigaan wareystay, siyaasiyiinta inta badan mabaan wareysan, dadka caadigaan wareystay. Markanu Puntland joognay, walaal, iyo marka la joogo Koonfur Galbeed iyo marka Xamar la joogo, kuwa kalena ha telefoonna kula hadashid eed weydiisid, aad ku tidhaahdid bal noo warrama, dantiinu maxay tahay? Dantay reer Puntland sheeganayaan Waxay exactly isku mid ahaayeen danta reer Muqdisho sheeganayaan ama reer Jowhar sheeganayaan. Iskuulraanu rabnaa, shaqooyin baanu warnaa, inaanu waddankoo dhan marnoonu ka shaqaysanaanu rabnaa, inaanu sharaf yeelana markaanu waddanka ka baxnaanu rabnaa. Markaa su-aasha kalen weydiiyey markaan arkay tu ahaa inay iska siman yihiin waxa weeyaan, waxaan maqlay in gobolka hebel la dhaho in khayraad uu leeyahay, gobolkiinana maaha.
Waa garta.
Ma doonaysaa dee inaad kaa wax la wadaagtid miyaad rabtaan, mise waxaad doonaysaan taasi inuu waxooga noqoto? Qof igu yidhi ma doonano inaanu wadaagno oo weliba si xaq aan u wadaagno maanaan arag. Marka waxaan ku yidhi haddaad doonaysid dee kaa inaad la wadaagtid, kaaga ka warran, markaa ma la wadaagaysaa kaaga? Qabuul ayaa la nagu wada yidhi walaal. Marka dadka u degtid eed siyaasiyiinta iyo qabqablayaasha ka degtid, waxaad arkaysaa danta dadka Soomaalidu, ama xoolo dhaqato ha noqoto, ama beeraley ha noqoto, ama macalimiin ama maacmishir hoose ha noqotee, inuu isku mid yahay. Dowladnimada la sheegaya markaasi waa inay isku midnimada ka tarjumtaa. Marka haddii xataa la leeyahay federaal ha la qaato, federaalku way kala duwan yihiin. Federaalka aynu qaadanayna waxa weeyaan runtii dadka caadigii wax isla u fahmayaan baa wanaagsan, oo Soomaali waa lagu kala dirayaa. Oo maalan haddaan Xamar kaaga soo qaaday iyo Koonfur Galbeed, markaad magaalada Muqdisho qofkii yaqaanaa yaqaane ka baxdideed Baydhabo loo socdo, waxaa jira xadku wuxuu yaallaa meel la yidhaaho Siinka Dheer. Siinka Dheer intaanad soo gaadhin inaad Banaadir ku jirto, waxaad bixinaysaa cashuurtii jidka ayaad bixinaysaa. Markaad ka talowdid Siinka Dheereed Koonfur Galbeedna, cashuurtii mid la mida oo Koonfur Galbeed leedahay ayaad u gudbaysaa. Maraykanku de waa federaal waayo walaal, laakiinse markaan Minnesota ka tageen Wisconsin tagayo ama Californian tagayo, dee meel walba cashuur tii hore ah ma bixiyo. Cashuurtaa jidadka oo dhan dowladda dhexe ayaa leh. Marka haddii xataa federaal laga maarmi waayo, waa inay noqotaa wax intiisa ahmiyadda leh ee waddanka isku haynaysa, oo ah khayraadka hoosta ku jira dhulkiisa in dadku wada leeyahay, in biyaha togaga mara dadku wada leeyahay, in bii'adda dadku wada leeyahay, difaaca qaranka inuu dadku wada leeyahay, iyo wixii kaa kuwa la caanamaalo dhan. Taasi waa kow. Ta labaadna waxaa weeye, haddii la doonayo markaa jidkaa in la gaadho, sida maanta dowladda ku socoto maaha sidii lagu gaadhiyaan anigu qabaa. Labada nina madaxda waanu isnaqaanaa, waa dad edeb badan intaan anigu aqaano. Laakiinse markaad budgetka eegtid sanadkii lasoo diyaariyo oo aan hayo oon akhriyey, oo la leeyahay 1.5 malyuun sanadkii waxaa la siinaya wasaaradda warfaafinta, sanadkii 2 malyuun waxaa la siinaya wasaaradda waxbarashada. Hadda waa sanadkii waddankoo dhan. Wax allaaliya waxay ka tarayaan ma ayan jirto. Ani waxa ii muuqata in la dhaho war hadday 150 ama 170 milyan oo dollar waddanka gudihiisa ka soo baxa, ya maca baarlamaanka inta mushaharada laga gooyo, wasiirada inta laga gooyo, 170-kaa kun 100,000 in ciidan Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa la geliyo. Waxaan qabaa haddii taa la yeelo muddo sanad ilaa sanad iyo badha in ciidan 10 ilaa 15,000 oo habaysan oo horta maalinta ugu horeysa Xamar xoreeya. Haddii Xamar la xoreyn waayana waxbay nooma hagaagayaan. Waxaad garanaysaa waagii maxaakiimtu ay joogeen waddanka walaal, markii Xamar la qabtay ummadda oo dhan noloshii ayaa losoo dib baa loosoo ruqaansaday. Inta Xamar qurunsan tahayna waa la wada jiifaa. Soo ma garan? Markaan waxaan odhan lahaa dowladdani in badan bay ka hadasho ay leedahay ciidamadaanu dhisanaa. Waxaan odhan lahaa wasaaradahan kale waxba kama qaban karaysaan. Ya waxa weeyaan muddada sanadka labada sannadood oo ugu horeeya 100 milyan oo waddanka gudihiisa ka soo baxay in la geliyo ilaa 100 ilaa 50, waxaan u jeedaa 15,000 ilaa 20,000 oo ciidana, oon laakiinse maleeshiya beeleed ahayn. Maleeshiya beeleed baa meel walba joogta. Waxa weeyaan sidii waagii hore la odhan jiray waa in la dhahaa dhegaysta, ciidan baa la qorayaa halkaas, gobolka Baay baa la tegayaa ama waxaa la tegaya gobolka Bari baa la tegayaa ama Kismaayaa la tegayaa. Dhallinyarta doonaysa haddayna ahayn waa inay horta soo galaan iskuul hoose soo galaan, dabadeedna waa lasoo 5 mayl baa orod lasoo tartansiinaya. Kii caafimaad qaba sidaasaa lagu ogaanaya, kaasaa lasoo saaraya. Caafimaadkana reer qurihi ma laha, cudurkana reer qurihi ma laha. Dabeedna inta laysku keeno ayaa meeshan imika Turkigu dhisay Xamar waan soo arkay, waa meel haykad leh oo wanaagsan waaye, ayaa waxaa la baraya taariikhdii ummadda la baraya, maaha taariikhdii maleeshiyinka reeraha lama barayo. Iyo waxaa la baraya dee habkii ciidan iyo edabtiisii iyo siduu dadka u ixtiraamayo iyo siduu wadanka u daafacayo. Haddii intaa la isku keeno, waxaan qabaa sanad gudihii in Xamar ay xoroobayso.
Waa hagaag. On that note, intaanan khadadka telefoonada dad badan ku jiraan aan u gudbin, su-aalo kalena ku weydiinin, ciidamada qalaad baa waddankeena jooga. Intaan anagu tabar yarnahay oo Soomaaliya aysan ciidan xoog badan haysaninna, qolyahaas inay baxayaan uma eka. Shicibka Soomaaliyeed inay ka qeyb qaataan qaaraan qaran oo lagu dhiso ciidan xoog badan oo cid walba oo Soomaaliya ka qeyb gasa saa sheegtayna loo soo xulo, shicibka oo mas-uuliyaddaas qaato, ilaan Shisheeye iyo gacan iyo dawarsi kuma noolaan karno oo ownershipka markaa shicibku ay leeyihiin. Ma kuu muuqataa dowladdu inay arrin mawduucaas oo kale hirgeliso ayagoo musuq maasuqa iyo transparency iyo waxa la yidhaahdo accountability la imaanaya?
Waxa weeyaan way wanaagsanaan lahayd in qaadhaan la guro, laakiinse qaadhaan qaran laguma dhisi karo. Waxa weeyaan anu waxaan qabaa waxa soo gala dowladda way ku filan tahay 15,000 ilaa 20,000 oo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan in la dhisi karo.
Waa garta.
Qaadhaanka waxaa loo gurayaa waxa weeyaan baahi kalaa jirta. Baahida kale waxa weeyaan macaluusha iyo abaaraha meel walba yaalla ee soo noqnoqonaya, in gobol kastaba kayd loo sameeyo oo la yidhaahdo meel 10kii maylba ama 15kii maylba ceel biyo ah oo kayd ayaa la dhisaya si biyo la'aan dambe aan loogu dhiman. In la sameeyo kayd cunto la soo iibiyo oo engegan oo sidii maxay hayday codkaca ama muqmadda la odhan jiray meel loo dhigo, oo dadka marka la arko inuu roobka yaraaday ama xoolihii wiiqmayaan inta la siiyo. Marka ta anu hanu leeyahay waxa loo baahan yahay in dadka wax laga ururiyo oo saad ummadda meel loo dhigo. Labada arrimood markaa waxay ku tusayaan wixii waddan ka soo baxayey ee dowladdu hayhaysay oo ciidan horle la gelinayo, iyo dadkii oo la isku duubay oo la odhanayo gobol kastaba waxaanu ururinaynaa oo ummadoo dhan laga ururinaya, gaar ahaana kuwan qurbo joogta, saad meel loo dhigayo si hayna abaar dambe waa ba'anayee noo soo gurmaday aan loo odhan walaal.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaan jecelahay markaan haddaba inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda Soomaaliya markii arrintan khilaafka Khaliijka uu dhacay mowqif bay ka istaagtay Qatar iyo Sacuudiga iyo Dubai iyo qolyahan is haysta. Mowqifka dowladda Soomaaliya qaadatay markaad eegtid, inkastoo maamul goboleedyada qaarkood ay mucaaradeen ama ka hor yimaadeen, waa maxay aragtidaada ku wajahan?
Waxa weeye dee horta maamul goboleedku ma yeelan karo siyaasad ka weyn ta qaranka, ma yeelan karo. Marka intay Puntland isa soo taagto ama South West ama meel kale isa soo taagaan hay yidhaahdaan taa ma ogolin, waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed ma ogolin.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee markaa waa inay iyaku dowlad gaara sheegtaan hadday halkaa marayaan. Taasina dadka Puntlandna ma qabato, dadka gobollada kalena ma qabato. Laakiinse waxa weeye dowladdu aan waxaan qabaa inayna dhex gelin oo ina labadaa qole ishaysata u kala xaglin ayaan anigu qabaa. Sababtan aan u qabaana waxa weeyaan muddo waxaynu imika balanbalsanayn 30 sannadood lagu dhow yahay. 30 sannadood Khaliijka ayaynu ka baac mushtaraysan jirnay. Sacuudigana xoolaanu inta badan u dhidsan, inkastoo xoolihii cunaqabatayna ku soo rogeen. Waxay leeyihiin labaduba walaalaynu nahay. War walaalaha iyo xaggay ku maqnaayeen 25kii sannadood eenu balanbalansanayn waaye hadday dee walaalnimada ogol yihiin? Laakiinse aan waxaan qabaa dowladdu go'aanka markay gaadhay inayna raadraac iyo dabaraac iyo dabagal hayna samayn. Waxay ahayd inay dabagasho.
Waa gartay.
Maalan waxaa jira Morocco caynkaasay yeeshay, Kuwait caynkaasay yeeshay, inay dabadeedna wafdi heer sare ah u diraan Suda ee bahashi muxuu ahay Kuwait iyo waddamada kale oo arrintaa dhex gala, dabadeedna taageera dhexdhexaadiska walaalaha Carabta laga dhex wado. Laakiinse hadday noqoto inakoon itaal lahayn inaynu qolo raacno, kuwii kalea kugu haabsan doona. Anu markaa waxaan qabaa qorshaha ka dambeeyey ayaan si wanaagsan loo gorfayne, laakiinse go'aanku mid xalaala ayuu ahaa walaal.
Waa gartay. Waxaa jira arrin muhiim gaara leh oo maalmahan dambe social mediaha aada u haysatay, Soomaaliduna ay hadal haysay. Waxaa jira muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaciisa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo dowladda Soomaaliya, si uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay dowladda Itoobiya, inay dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay ninkaas dowladda Itoobiya. Maaqanaad arrintaa wax kala socotid? Waa maxay aragtidaada arrintaas ku wajahan in muwaadin Soomaaliyeed loo dhiibo dalka Itoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin? Mar uu hadlayey taliyaha nabad sugidda Master Sanbaloolshena wuxuu yidhi waa code arrin xasaasiya weeyaan, wakhtigeedaan ka hadli doonaa. See u aragtaa inay dowladda Soomaaliya ninkaa u dhiibtay Itoobiya?
Horta waan maqlay, laakiinse dee ma ogi inay dhab tahay in kale, adaanan kaa shidaal qaadanaya.
Sarkaalkaasa sheegay.
Sida sidaalkaasi yidhi. Waxa weeye ma jariimad qof galay mise qof aan jariimad gelin?
Mise Midba.
Itoobiya hadday leedahay qofkaasi jariimad buu naga soo galay, dee ha soo bandhigto Interpol iyo ha u dhiibto. Laakiinse anigu waxaan qabaa Itoobiya taariikhdana hore waa looga sheegay. Dadka Itoobiyaanku waa dad caadiya oo aynu walaalo nahay waaye, jaarna haynu nahay, Ilaahay iskeen baday. Dadka Oromada, dadka Cafarta, dadka Benishangulka way wada dhibaataysan yihiin, soo maad garan. Laakiinse waxaanu ka hadlaynaa waa dowladda ee maaha dadka Itoobiya maaha. Markaan waxaan qabaa dowladda Itoobiya muddo imika 100 sannadood ku dhow Ayay ku tala jirtay inay Soomaali kala tagto. Marka in qaran Soomaaliyeed qof Soomaaliya oon weliba dembi lagu soo cadayn intay qaadaan hay u dhiibaan Xasan Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa weeyaan jariimad weyn oy galeen. Soomaali ha ogaato waaye. Haddii ninkaasi uu dembi galay, in waddanka gudihiisa lagu xukumo oo la xaal mariya ahayd. Laakiinse dowlad kuu soo fadhida inay adiga ku kala dirto, inaad iyada qadhaabkeega ka qayb qaadato, waa jariimad weyn oo taariikhdu qori doonto, walaal.
Waa gartay. Waxaan halkaas aan ku yaro joojina khadka teleefanada. Dad badan oo ku jiro doonaya inay su-aalo ku weydiiyaan baan insha Allahu tacaala fursad siina. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa inaan inku yaro tacadinay. Waxaana jecelahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan dhowr qof oo idinka mida fursad siiyay marka hore, dabadeedna professorku idiin jawaabo. Qofka ugu horeeya, walaal, adoo fadlan iska baktiinaya aaladaad naga dhegeysanaysid ama naga daawanaysid, soo dhawow. Magacaaga waa maxay?
Cabdixafiid, magacaygu waa Mahad Ajuuke.
Mahad, xaggee joogtaa, walaal?
Norway.
Maxaad jeceshahay professorka inaad weydiisid mawduucyadan caawa ka hadlayno?
Iyo aada umahadsan tahay Professor Samatarna waa salaama, maadaama uu ka mid yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn uguna caansan aanu jecelnahay. Professor, arrin xasaasi oo haatan taagan ayaa inaan wax kaa weydiiyey jeclahay, iyo oo Cabdixafiidna wax kaa weydiiye, oo ah ninkii odaga ahaa ciidamadii dalka Soomaaliya usoo halgama ka mid ahaa, Cabdikariin Qalbi Dhagax. Inkastaad ka warantay sidii ay kula tahay aad iyo aad uga xun tahay, laakiin ma la dhihi karaa dawladda taasi waa ku fashilantay, maadaama ay tiri ammaanaan u idiin haynaa, maadaama ay tiri musuq maasuq waddanka wax musuq maasuq kama jiri doonaan, laakiin tan ma kamid tahay musuq maasuqii ay sheegeen, ay dhaheen musuq maasuq waddanka ma ka jiri doono, inay musuq maasuq ayaga ay sameeyeen, sidoo kale inay khayaano qaran sameeyeen? Su-aasha kaloo labaada inaan raacsiis aan jeclaha waxay tahay, Professor Samater, maamul goboleedyada dowladda dhexe waxay meel dhexe ka istaagtay waddankan yar ee Qatar dhibaatada soo wajahday ay meel kasta ay ka xirteen Khaliijka. Marka dowladda dhexe meel dhexey ka istaagta, laakiin maamul goboleedyada waxaa umalaysaa inay yara qanjiro feer ay jirtay, ay Khaliijkii qanjiro feer ku dhufanayaan, ay xoogaa inay wax siinayaan camal ay u muuqato, laakiin saameynta ay yeelan karto taasi xoogaa yara inaad sharax naga siiso, maadaama hadda Puntland ay ugu dambeysay tiri waxaanu xiriirka u jarnay dowladda Qatar. Marka taasoo kale macnaha dowladda saameynta ku yeelan karto iyo waddankeena saameynta ku yeelan karto. Waa mahadsantaha, Cabdixafiid.
Soo dhawo, professor.
Walaal, waad mahadsan tahay. Ta ugu horeysa waxa weeye musuq maasuqa had iyo jeer Soomaalida iyo dadweynuhu sibay u iftahamaan, waa lacag la xaday iyo dhul la xaday iyo wax dhul la gatay iyo waxaasaynu u naqaanaa. Laakiinse tan walaalkeen Norway naga soo wacaya uu ka dhawaajiyey, Waxa weye Mahad, waxa weeye nin Soomaali ah oo Etoobiya hay raadsanaysay oo dowladda Soomaalidu soo heshay inay tiri ammaanaan inii haynaa.
Mahad.
Dee waxa weeyaan ceeb ka weyn anigu ma arkayo runtii in la dhaho ammaanaanu inii haynaa qof Soomaaliyeed ood og tahay sida loo gelayo, oo waxa leeyahay tii Soomaalidu ay odhan jirtay, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Kuwan gudbinaya iyakana maalin dambaa la gudbin doonaa. Marka haldhabaysiga hadday fahmi waayaan, waxay ku tusaysaa inay aqoontooda iyo fahamkooga siyaasadeed runtii kuwa go'aankan gaadhay, anu ma ogida cidda gaadhay go'aankaasi, inuuna fogeyn. Taasi waa ta koowaad weeyaan. Marka haddaad leedahay waxay musuq maasuq ku noqonaysaa, waxa weeyaan waxaan xalaal ahayn ayay sameeyeen waddanka gudihiisa, waa suuragal. Tan kale ahaa Puntland oo odhanaysa xidhiidhka Qatar baanu u goynay, de horta awal dowlad Puntland la yidhaaho Qatar xidhiidh la lahayd ma jirto waaye. Anuu runtii qolooyinkan gobolada ka hadla ee madaxda ka ah, qofka quraan arkee had moodaysid inuu ogol yahay dowlad dhexe inay go'aamada caynkaasa leedahay waa Axmed Madoobe weeyaane, degan Kismaayo. Waan la sheekaystay. Markan sheekooyin fara badan yeelanay, waxaa iiga soo baxday in uu leeyahay war waxaa dowladda dhexaa lehe, dowladdu hanoo iyadoo hormood hanoo noqoto. Qolooyinkan kale waxaad moodaysaa walaalkay Cabdigaas iyo wixii lamid ahaa in haddii wax yaroo hay doonayaan dowladdu siday doonayeen u samayn weyday, xidhiidhkaanu u goynay. Waxa weeyaan dadka Puntland degana Soomaaliyeed, dowlad Puntland la yidhaha ma jirto.
Dowlad goboleed Puntland la yidhaah ayaa jirta. Horta marka ugu horeysa markaa hadalladiisa Cabdiweligaas waa inuu saxa uu yidhaahdaa dowlad goboleedka Puntland. Hadduu leeyahay dowlad goboleedka Puntland, dowladda Puntland iyo dadka Puntland Soomaali ma aha miyaa? Dowlad Soomaaliyeed ka mid ma aha miyaa? Marka waxa weeyaan ficiltan yaroo hoose oo had moodaysid qof ka adkaan kari waayey hawshiisii hoose inuu doonayo inuu isku xambabuuro ayay ila eg tahay.
Waa gartay. Waxaan u malaynayaa warkaaga waa cad yahay. Cabdiweli Gaasna markaan fursad u helnano su-aalahaas laftigiisa weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysa qof kaloo ku xiga khadka telefonka. Ahlan wasahlan walaal, telefonka iska baktiya fadlan, TV-ga iska baktiya. Soo dhowow, magacaa? Cabdixakiim Kabood, please, khayr Allah ku siiya. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal, magacaa? Soo dhowow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ibraahim Jibriil, waxaan ka soo hadlayaa London.
Waa gartay.
Waxaan doonayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar inaan weydiiyo su-aal, laba su-aalood oo isbarkan oo hoos dul yaalla. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, Soomaaliya waktigan la joogo waxaa la yidhi waa maamul goboleedo. Aynu ognahay heerkooda iyo xaalada waktigan ay ku sugan yihiin. Markaa su-aasheeda ugu horeysa professorka waxaan weydiinayaa, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya miyuusan qeexin awoodda iyo hawsha ay leeyihiin maamul goboleedada? Miyuusan qeexin tusaale ahaan maaliyadda, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, sidaas dowladaha federaalka haysa ay uga madax banaan yihiin maamul goboleedada ayna shaqo ku lahayn? Dastuurka Soomaaliya kumeelgaarka taa muxuu ku qeexayaa, suuse u cadaynayaa? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad een professorka weydiinaya waxaa weeyaan, dhib badan baa jirta Soomaaliya waktigan xaadirka ah aynu taaganahay. Rafaad badan baa dhalinyarta Soomaaliyeed ee hore u socon lahayd ee mustaqbalka dalkan iyo dadka noqon lahayd ku habsatay. Waxaad soo aragtay magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya badidood hogaamiyeyaasha waktigan xaadirka joogo iyo baarlamaanka waktiga joogo, waad soo aragtay habdhaqankooda iyo qaab socodkooda. Ma kuu muuqataa maamulka hadda jira ee madaxweyne ilaa maamul goboleed in ay awood iyo karti u leeyihiin inay qaranka Soomaaliyeed gaarsiiyaan wakti dadku uu dooran karo cidda u qalata dalkan iyo dadkan inay hogaamiso? Labadaas su-aalood baa profesorka weydiinaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay professor, soo dhowow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Tan hore ah distoorku muxuu leeyahay? Distoorku waa qabyo horta, maaha distoorkii aakhiritaanka xukumi lahaa waddanka maaha. Oo dee markaa waxa weeyaan inta imka dib loo habeeyo, haddana afti la gaadhsiiyo, dadku hay codeeyaan, markaasun baa la odhan karaa waa distoorkii rasmigii. Laakiinse kani wuxuu qorayaa amuuraha dibadda, maaliyadda, biicadda, gaashaandhigga, waxyaa iyo wixii la caanamaala inay dowladda dhexe leedahay. Laakiinse dowladdii dhexe mid fadhiida intay inteedii badnayd iska noqotay afartii sannadood iyo wixiina soo dhaafayba, tanna dee imikayba ukun tahay oo weli hayna baadilaacsan. Waxa weeye yac iskama odhan karayso, ma odhanayso sharcigiibaa halkaa dejinaye, waxaa ma lihidina socda, waxaana waad leedihiina jooga, ma odhanayso. Marka waxyaabahan u leeyahay, haddii ciidan Soomaaliyeed oo usluub leh oo edeb leh oo iimaan leh oo farsamo leh haddii la keeni waayo sanadka soo socda, waxa weeyaan ma arkayo si haynu isugu imanayno haddaynu Soomaali nahay. Marka waxan kaloo dhani waa ruwaayad waaye. Tacliintan la sheegaya waxbaanu ka qabanayna waa ruwaayad waaye. Caafimaadka wax alaaliyad waxay dowladdu ka qaban karaysaa ma jirto. Ciidankaa haddii la keeno ayaa markaasi kala xakamayn doona edebta gobollada iyo edebta dowladda dhexe ayaa kala xakamayn doona. Taasi waa mid koowaad. Laakiinse afti waa in la sugaa mar ummaddu hay wada xalaal tahay oo xor tahay oyna baqanayn hay ka codayso distoorkaasi walaal. Taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye, intaanan taa ka bixin, anigu weliba waxaan ku doodi lahaa laba distoor waa in dadka loo soo bandhigaa, ya mid federaala noocay doonaya ha noqdee iyo mid unitary in loo soo barbardhigo oo la yidhaaho kala doorta. Ilaan ummad cid weydiisay su-aashaa ma jirto. Markaa tii loo bato in la raaco, dabadeedna markaa la habeeyo. Tan ciidanka waxaan ugu dhegsanahay weeyaan, Cabdulxaafido walaal, waxa weeye afti ma imanayso dad Soomaaliyeed oo codeeya, baarlamaankeygii oo codeeya, dowlad goboleedkii oo codeeya ma imanayo.
Ilaa waddanku una isku xidhan yahay, meel walbana hay ammaan tahay oo dadku intay suuqa maraan, hay laynka galaan, hay codkoogii dhiibsan karaan. Sida quray ku iman kartaa waa ciidan Soomaaliyeed oo dhulkaa sifeeya. Su-aal adigu markii hore aad weydiisay oo ah amuuraha dowladahan shisheeyaha ah iyo AMISOM oon ka booday markii adigoo raalliya, waxa weeye AMISOM waxaa sanadkii ku baxaa waa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar.
Waa gartay.
Ya $1.6 billion, soo maad garan? Haddii 300 oo milyan looga soo gooyo, ciidan Soomaaliyeed baa la dhisi lahaa. Nin Nigeriana oo Nin Nigerian aan maalin sheekaysan oo military police oo cornel iyo generaal mid u ahaaba oo jooga Muqdisho ayaa xaruntan ku arkay.
Yaa hortaagan marka?
Markaasaanu sheekaysano, markaasuu yidhi, "Ma hebel baa tahay oo waraaqahaagaan akhriya?" Waxba igu yidhi. Haya, bal warkaysii baan ku yidhi, inaku de waxaynu isku nahay walaalaynu haddaad reer Nigeria tahay. Wuxuu yidhi, "Cabdow, ha ku seexanina in AMISOM dowlad inii dhisaso iyo ciidan inii dhisi doonto." Markaa looma Maraykanna muu waayin awood, Yurubna may waayin awood hay yidhaahdaan 300 oo milyan oo dollar baanu ini siinanaye, 3da sannadood soo socda ciidan 30 kuna ama 25 kuna ku keena. Habkii loo mari lahaana waa kaa. Haddaad annaka wax nooga baahantihiin, awood waanu idin caawinaynaa, sidaa ku ogaada. Marka looma jeedo ciidan Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed xoreeya. International communitygu uma jeedo inay dhisto, danna kama laha. Markaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa sheeganaya inay dowladdoodii yihiin waa inay fahmaan arrintaasi oo ay waxa yar isku jaabajaabeeyaan oo ay halkaa geliyaan oo ay dafcadda hore ka galaan. Markaa ma imanayso doorasho, dowladdanna ma keeni kartaan qabaa. Ama Maxamed Cabdilaahi ha ooyo ama Xasan Khayre ha baroorto, ma keeni karaan in waddankoo laga codeeyo dowladda cusub hay iyo ka bedesho ilaa ciidankaasi la dhiso, walaal.
Waa gartay. Waxaad hadalladaadii ku jiray dowladdii hore 4tii sano soo dhaafay waxay ahayd fariid fadhiid. Waxaan xasuusanaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud duruuf adag inuu ku shaqaynayey, wuxuu ka dhaxlay dowladdii hore oo uu ku shaqaynayay isaga ka horreysay TFG ahayd. Waxyaalaha waaweyn oo lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu maamul goboleedyadan hadda jiro oo dhan, marka laga reebo Puntland oo ka horreysay, oo dhidibada u aasay. Maan la oran karinin halkaa cadaalad umaada samaynin?
Waxa weeye dowladda Xasan Sheekh madaxda ka ahaa iyo dhowrka ra'iisul wasaare isbarbar yaacayeen. Waxa weeye Hirshabeellahan ka soo qaadno, khasab ayay ku timid, waayo Xasan wuxuu rabay runta haddii laysku sheegi waayo roob di'i maayo. Waxa weeyaan doorashada darteed si uu u helo dad isaga u codeeyo inuu ka soo saaro Jowhar iyo Beledweyn ayaa qabqabta loo geeyey. Farsamo lama samayn, jid lama marin. Markaa xaaraan ayay ahayd abuurkeedu. Sidii loo haddii xataa gobol labadaa gobol layskaga keenayo, waxay ahayd in farsamo leh oo edeb leh oo muddadeeda la siiyo. Maxaa loo samayn waayey 3dii sannadood ka horreeyey ee 6dii bilood ee ugu dambeeyey loo boobsiiyey, walaal? Marka waxaad aragtaa dan gaara in laga lahaa. Tan ah South West waxaad ka soo qaadaa xataa habka loo dhigayo xadadka ka soo qaada. Waxaan anigu joogay muddo 2 sannadood horteeda ayaa laba ciidan baa iskaga hor imanaya Jaziira ee Muqdisho koonfurteeda ah. Koonfur Galbeed oo le annakaa leh iyo Banaadir oo le annakaa leh, labadii baa isku rasaasaynaya. Waa xad baa la dhiganayaa. Marka hadday dowladda Xasan Sheekh iyo kuwa la caanamaale gobolkaa joogay hadday dan ka leeyihiin, horta dhulkaa ciidamaba lama keeneen. Ilaan weli xadadkii lamaba dhigin oo hataa waxaa jira guddi loo saaray inay xadadka ka soo taliyaan, lama dhigin. Marka Xasan wuxuu ku dadaalayey arrinta Jubbalandna waxa ku qabsatay arrin adag bay ku noqotay. Oo dee inta uu meel tegay ayuu yidhi dee Banaadir iyo maxaa ahayday Beledweyniyana ha socdaan, Kismaayana ma soconayso. Markaa dadki waxa loo qaatay, waad garanaysaa tafaasiirtii Soomaalida la odhanayo, waar ninku Hawiyahana waxbuu u dhisayaa, Daaroodkii iyo dadkii kale la caanamaale gobolkaa deganaana waxbaa dib looga qabanayaa, ayaa hoosta xurgufta. Marka in tanna layska aamusiiyo ayay noqotay, laakiinse wax iimaan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo edab ku dhisan midnaba may ahayn, walaal.
Dhinaca kale ka eeg, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan nala joogin hadda, haddaysan dhisnaan lahayn maamul goboleedyadaas hadda jira iyo inay dhisnaadaan oo meesha hadda ay marayaan ay maraan, keebaa kula haboon adiga?
Waxa weye su-aashu taa maaha. Waxa weeyaan kuwa sidan iyo sidaas sidan hay imika u dhisan yihiin iyo la'aantoodun ma aha fursadaha haynu haysanaa. Waxa weeyaan maalan inta la dhaho 18 gobol ayuu Siyaad Barre ka tegey, ya 18-kii haddaad iminka aragtid gobolka Puntland, imise gobol ayaa ka sii samaysmay Puntland? Halkay laba gobol ka ahaan jirtay markii Siyaad Barre joogay, iminka waa sagaal waaye. Waqooyi halkay ka ahaan jirtay shan, ya waxay marayaan 14 bay marayaan. Marka mid walba koronkoro ayaa ka hoos kacasa. Waxaana wada waxa weeyaan annagu haddaanu reer hebel nahay, qabqablayaasha reer hebel maaha dadka masaakiinta, qabqablayaasha reer hebel meel annaguna waxoogahan ku qaraabano waa inaanu helnaa. Markaa ma aha fursadda haynu haysanaa, maaha kuwan iyo la'aantoodun maaha, siyaabo kale ayaa loo keeni lahaa, farsamo kale oo haddii dad iimaan leh oo aan siyaasiyiin ahayn loo diro oo la yidhaaho bal ka soo taliyo gobolladaasoo dhan ka wada yimida 18-ka ah, waxaan qabaa in wax dhaama la heli lahaa. Laakiinse fursad lama siina kuwa siyaasiyiinta ee Xamar degan ee madaxda sheeganayay ayaa doonaya waxaan inay ku qaraabtaan. Taas ayaana keentay walaal gobolladan aynu ka hadlano.
Hagaag, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo anoo professorka u mahadcelinaya iyo ra'yigiisaba in gacan rimis lagu dhaliyay Hirshabeelle amase uu xaaraan ku yimid TV-ga Universal ma xaqiijin karo, laakiin professorka ra'yigiisa waa u deynaynaa, xaq buuna u leeyahay, idinkuna kiina xaq waa u leedihiin. Waa hagaag, professor, haddii aan arrintaas halkaas uga gudubno, telefono badanna way ku sugayaan. Dhowaan waxaa ka dhacday degmo yara ama tuulo yar oo la yidhaahdo Bariire in dad Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed iyo ciidamo Maraykan ah, waa si hadalka loo dhigay, ay ku laayeen shicib Soomaaliyeed oo caruur ay ka mid tahay, nasiib darro. Dabadeedna dowladda Soomaaliya ee dhexe wasiiro ka tirsan iyo saraakiil sarsare ayaa markiiba social mediaha la aaday inay warar kala duwan oo iskhilaafsan ay ummadda u sheegaan. Sidee u aragtaa inay dowladdu 10 qof, shan qof, saddex qof, afar qof oo xilal waaweyn oo haya, ka mid yahay wasiirka warfaafinta, ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo qolyaha difaacu ay ka mid yihiin, ay hadallo kala duwan oo iskhilaafsan ay ummadda u sheegaan oo isdhex yaacaya? Sidee u aragtaa? Seena looga hortegi karaa waxaa sokonaysa dib u soo noqon markaad dhinacaaga adigoo aqoontaada aragtidaada ka eegtid?
Walaal Cabdilxaafid, arrinta ah Hirshabeelle in gacan kurimis lagu mid aan gacan kurimis lagu samayn ma ayan jiro.
Aha. Waa gartay.
Xataa Puntland marka dib ugu noqoto arrintii Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir Muuse iyo ay isku qabsan jireen ay arrintaas ahayd. Marka gooni ahaan uma saari karno Hirshabeelle.
Waa gartay.
Ya waa tii laysku hayey ma lix gobol bay noqonaysaa Koonfur Galbeed mise saddex gobol bay noqonaysaa?
Waa ku faraxsanahay. Waa xasuustaa. Saas.
Jubbaland wixii ka socday waan garananaa. Mid jid islaamnimo iyo soomaalinimo iyo xalaalnimo ku soo baxday ma jirto taasi. Marka taa halkaan dhigno. Arrintan Bariira ka dhacday waa arrin naxdin leh. Wararkuna way istarayaan oo qaar baa ku odhanaya waxbaa ka jira. Maraykanku hore ugu sheegay dowladda Soomaalida inay halkaasi waxaasi joogaan, iyakuna ummadda umay sheegin. Taasi dee dowladda iyo Maraykanka ka dhexaysa mana ogin inaku. Laakiinse haddii dad Soomaaliyeed oo weliba dumar iyo caruurihii ku dhinteen waa jariimo waaye. Maana markii ugu horreysay jariimo caynkaasi waddanka ka dhacday ama meelayooga lagula dagaalamayo qolooyinka argagixisada lagu sheego maaha markii ugu horreysay.
Waa gartay.
Waxaa jira buug la dhaho CIA da laga qoray oo xataa nin Maraykan intuu Muqdisho tegey oo amuurahan oo dhan soo eegay, ya oo Dirty War la dhaho, dagaalka wasakhda ah. Markaa dadkii ugu horreysay maaha dee, waxaaba ka mid ahaa dadkii la garaacayay Axmed Islaan, Axmed Madoobe waa kii ku dhaawacmayay markii maxaakiimta la garaacayay Kismaayo garabkeega.
Waa gartay.
Markaas waxay ila tahay taasi waa in laba guro oo ciddii dembigaa ka dambeysay waa in la soo helo. Maraykanku hadduu isagu de markaa wax aan jirin abuuray si dad loo laayana, waa in isagana lala xisaabtamaa. Soo maad garan? Haddii hay jiraanna dee ha la soo caddeeyo si xalaala ummadda ha loogu soo bandhigo. Tan ah wasiirro kala hadlaya, horta waxaa la yidhaahaa dowladdu waa inay waxaa qabataa, waa inay waxaa qabataa. Markaad wasaaradaha tagtid, Cabdilxaafido walaal, waxaad arkaysaa wasiir baa jira, wasiir ku-xigeen baa jira, wasiiru dowlaa jira, dee waxaa jira agaasimo guud iyo wax baa jira. Wax farsamo hoos yaalla intooda badan ma jiro waaye abadan.
Waa gartay.
Markaa dowladda waxaa awoodda siiya waxa weeyaan institutionka ama arkaanta bureaucracyga la dhaho weeye. Bureaucracy kuu dhisan, ama ha noqoto xafiiska madaxweynaha ama ka wasiirka amuuraha dibadda ama ka ra'iisul wasaaraha, awood dhisan walaal ma jirto. Xasan Sheekhna may dhisnayn, maantana ma dhisna. Marka haddii la doonayo inay wax qabato, waa inta horta arkaanta la dhisaa. Taasi waa ta koowaad weeye. Laakiinse waxaa nasiib darro ah iyo foolxumo qaawan ah In wasiiradu mid walba uu isleeyahay Facebook iyo Twitterka ka gaadhsii, magacaagu ha soo baxe, midku doonaya ha noqda. Waxa weeyaan inay dowladda dhexe yeelato xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu meel u dhaxaysa ha yeelato, oo wararkaasoo dhan inta lagu soo shubo, inta la hufo, dabadeedna dowladdii oo ka baaraan degtay la sii daayo. Laakiinse qolooyinkan Twitterka iyo Facebook iyo soo gashanaya, de waxa weeyaan wasiirra maahee, dib suuqa ha ugu noqdaan baanu leenahay annagu.
Waa hagaag. Waxaan ognahay dowladdan hadda Soomaaliya inta yar ay jirtay, ra-iisul wasaare Kheyre dowladdiisa, waxyaalaha ay ku dadaashay waxaa ka mid ah, markaad shicibka Muqdisho la sheekeysatid ama wararka laga soo dirayo barnaamijyada laga sameeya aragtid, in Muqdisho ay soo roonaanayso xagga amnigeeda oo hubkii lala dhexyaacayay iyo waxaa la joojiyey. Maxaad kaloo isleedahay dowladdu way u baahan tahay inay qabato ciidan weyn inta laga dhisayo iftiinkaa yar iyo caasimadda qaranka Soomaaliya, muraayaddii ummaddu iska eegeysa yahay, inay meeshay maanta joogto kasii ficnaato la gudbo dowladda Soomaaliya?
Horta waa su-aal adag, baaraandeg gaarana u baahan weeye. Bishii han Xamar joogay, laba wax baad arkaysay. Waxaad arkaysay dadku waa Soomaalidu waa abudacaaye waayo, waad garanaysaa. Waxbay arki hadday Soomaalidu wax number one ku yihiin, ya waxa weeyaan curista iyo hadalka kolkaaba ku dhaji wax. Markaa dowladda cusub waxay u bixiyeen Republic of Maka Mukarama.
Waa garta.
Jumhuuriyadda Maka Mukarama maaha Jumhuuriyadda Soomaaliya maaha.
Waa garta. Dadka dacaayadeynaya.
Waxay dadkaa dacaayadeynaya.
Waa garta.
Anigoo dad la socdaa la ii sheegay. Markaasaan ku yidhi, maxaad uga jeedaa? Waxa looga jeedaa waxa weeye iyakoo halkan bay maraan, Maka Mukaramay maraan, meelaha kale ma maraan.
Waddada weyn.
Meeshaasi awal may jiri jirin jidadka kuwan waxaan lagu gooyo oo fara badani may jiri jirin. Kuwan ibtiladee reer Calan Madoobana halkaasay soo abaaraan oo beegsadaan, meelaygoo qarxiyaan 90% waa halkaa weeyaan. Markaa labadoodiiba meeshii bay isugu yimaadeen. Markaa meeshii dowladdu ka shaqaysaa bay dadku ku leeyihin, markay leeyihiin Republic of Maka Mukarama, waa meesha waaye, waa meesha laysku haysto waaye. Laakiinse waxaad arkaysaa ciidamo dadaalaya oon mushahaar waxoogaa waa la siiyaa, wax ku filan se lama siiyo. Qolooyinka baarlamaanka $3,000 baa la siiya. Anigu waxaan odhan lahaa mid walba 1,000 ha laga gooyo.
Waa garta.
Ya 1,000 kolkaad ku dhufatid 300, 300 oo qof, waxa 300,000 waaye ya.
Lacag badan baa kasoo
Lacag badan baa askarta kusoo baxaysa, oo markaa askariga ugu liita waa in $200 la siiya. Soo maad garan? Haddaad maalan jidadka dhaaftid, kan warshadaha iyo kan soddonka iyo xagga haddaad dhaaftidna, cid kalaa xukumata. Waan soo maray dhulkaasi, cid kale ayaa xukumata. Laakiinse dowladdu way dadaalaysaa, waa run, oo waxa weeyaan hubkii badnaa lala dhex mari jiray waa laga qaaday. Dowladduna waxay doodeedu waxay tahay in bahalahan la dhisay iyo jidadkan la xidhxidhay dadka mudaaharaad ka dhigan, dadkan bahashan yar wataa, mootada wataa, dhugdhugleyda wataa, waxay ka cabaadayaan jidadkii aanu quruska ka qaadana lanaga xidhay.
Dhugdhugleyda,
Dowladdiina waxay leedahay dhulkan waa dhulka lasoo marayo ee jidkan lagu qarxinayo, ummadda lagu leynayo. Marka labaduba waxay leeyihiin xaq bay leeyihiin.
Istixgelin bay mudan yihiin.
Marka istixgelin waxa weeyaan sidii markaa dadkana quruskooga hay usoo heli lahaayeen, dowladduna hay uga hortegi lahayd. Laakiinse siday dowladdu uga adkaanaysaa qolooyinkan reer Calal Madoobe?
Reer Cali Madow waxaan oola jeednaa Al-Shabaab baa ka wada.
Waa dee calanka alla madow yahay, moogtahay.
Inay fahmaan Waxaan baqay inay dadku malayn qoys cusub oo soo baxay oo inta la qabsado.
Anu waxaan moodi jiray calanka Waxa weeye calanka muslimka waxaan moodi jiray calan cagaaran inuu yahay. Kan madoobe wuu nagu cusub yahay. Markaa reer Calan Madoobaan anigu bixiyey.
Waa gartay.
Waxa weeye sida qura ah runtii looga adkaan karay Xamarna loo sugi karaa inta la sugayo ciidan Soomaaliyeed inay yimaado, in degmo kastaba shan shan block, shan shan sekadood loo gooyo. Sida loogu goynaya waxa weeyaan intii jaara iyagaa iswada garanaya, in intaasi la isku xidho, aaminaadooda la dhiso, la maalgeliyo. Etoobiya sida uga adkaatay waayo waagii hore kuwii ku kacsanaa. Cuba waa siday uga adkaatay, Vietnam waa siday uga adkaatay, Mozambique waa siday uga adkaatay.
Shicibku inay dowlad noqdaan.
Shicibku inay noqdaan Dhagihii dowladda iyo muruqii dowladda inay noqdaan inta ciidan la helayo.
Amniga qaataan.
Laakiinse inta Facebooka layska daawanayo, saaxiibaday Facebooka ama kuwa wasiirada noqday ama kuwa madaxweynayaasha, dhammaantood wada saaxiib baanu ahaan jirnay. Inta iska daawanayaan, sheekadu ma dhowa.
Sheekadu ma dhowa. Waa hagaag. Bal khadadka teleefanada aan dib ugu noqono. Raalli ahaada daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada wareysigan gaarka oo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar aanu la yeelanayno stuudiyaha dhexe TV-ga Universal. Waan idiin mahad celinaa meel kastoo nagala socotaan. Qofka ku xiga, halo.
Qofka, halo.
Ah, walaal, soo dhawow, magaca?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Walaal, bay maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, soo dhawow, magaca?
Walow magaca Maxamed Xirsi baa la yidhaahdaa, London baan ka hadlayaa. Waxaan mawduuci waxaan ka Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa.
Soo dhawow, Maxamed.
Walaal, waa mahadsan tahay. Adiga profesorka waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan mawaadiic badan baa laga hadlay, laakiin ninkii Soomaaliga ahaa oo dawladdu la sheegay dawladdeena u dhiibtay Ethiopia, ninkaasaa rabay inaan kelmad oo contribution ka geysto.
Walaalow, aniguna waa weydiiyey, Mahadna wuu weydiiyey. Time saan uga faa'iidaysano, fadlan su-aal kale weydiiyey, maxaa yeelay ujeedadeedu maaha inaan ninkaas doonaynin in laga hadlo, ma ahan. Su-aasha annagaa weydiinay TV-ga Universal haddaan nahay, xaq baan u leenahay inaan weydiino. Mujtamaca Soomaaliyed baa doonaya inay ogaada, annagu dadka Soomaaliyed baan u shaqeynaa, laakiin waxaan rabaa wax laga faa'iidaystay inaanu maaragtay u bedelno. Arrintaas meel baan saarnay, marka fadlan ka gudo, mid kale weydii.
Walaalow, maya, su-aal ma weydiinayo profesorka, su-aal ma weydiinayo. Contribution baan ku iri, contribution.
Soo dhawo.
Way contributionkaygu wuxuu yahay contributionkaygu Soomaaliya dastuurkii u horreeyey oo Soomaaliya oo 60-kii waxaa ku qornaa qof kasta oo Soomaaliya aabihii hooyadii Soomaali yahay, oo markaasayto hadduu yahay Soomaalida Ethiopia haysato, Soomaalida Jabuuti markaas haddaan weli dawlad qaadan, midda dawladda Kenya oo maaragtay NFD iyo Soomaaliya oo dhan, inuu qofkaasi Soomaali yahay. Caasimadda Soomaalida markuu yimaadana waxaa loola dhaqmayay qof Soomaaliya oo isla markiiba ID-giis iyo aqoonsigiisa hore laga siinayay. Waxaa jira marka hadduu sidaa tahay, weli haddadan la joogo in waxaa jira sharciga adduunka, waxaa jira waxa la yidhahdo isdhaafsiga maxaabiista la yidhaahdo ama isdhaafsiga dambiilayaasha la yidhaahdo. Isdhaafsiga dambiilayaasha waa in labada dowladood heshiis ay ku leeyihiin oo heshiiskaas inay dambiilayaasha la isdhaafsada ay tahay. Waxaa midaas ka maqan qofku markuu siyaasi yahay, siyaasadda kuma jiraan adduunka o dhan. Waxaa la yidhahda qofka hadduu siyaasad yahay kuma jiro dambiilayaasha laisu celiyo, waayo siyaasigaas haddii waddankiisa loo celiyo dhibaato xun ayuu la kulmi karaa. Sidaa aawadeed madaxweynuhu maalin dhaweed wuxuu yidhi ninka celin mayno, haddana maalin ka bacdi ninkii waa la celiyey. Aniga waxaan qabaa taasi inay tahay bahdil ay Soomaalidu lafteeda isku samaysay intaan cid kale ku samayn. Taasina maaragtay
Waa mahadsan tahay Maxamed Xirsi, waa mahadsan tahay, waqti badan baan ku siiyey, waa pointigaagan waa cadiya, mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, qof kale oo su-aal qaba aanu gudubna haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowow qof ku xiga.
Halo.
Halow, soo dhowow, TV-ga iska baktiya walaal, magacaa?
Magacayga Zakariya waaye, South Africa joogo.
Waa kusoo dhaweynaa Zakariya, meel fog baa kasoo wactamaysaa, horey u gudagal su-aashaa qabtid.
Waa ku salaamaya Cabdixafiid, profesorkan waa salaamaya, 114-tan ku salaamaya qur-aanka. Waana profesorka keliya ee Soomaalida ee xalaal miiradka ee maanta nool ee dunida ku nool. Waana profesorka keliya maanta idaacad soo istaaga ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed qanci karayo. Marka profesorka waan salaamayaa. Su-aasha aan weydiinaya profesorka waxay tahay, asigoo aada u mahadsan, dhibaatada wadanka aa ka sheegaysa professor, haddii aanan profesorka adigoo kale ah wax soo bartay oo dalka wax kusoo bartay, dalka cashuurtiisa wax kusoo bartay, haddiisan maanta ummadda aysan dhibka ka qaban karin, yaa ka qabanayo? Majaahilka maanta na burburinayo ma inagu fiirsanaysaan haddaad tihiin profesoradii wax soo bartay? Mase da wax kale ay noo haysaan? Haddii adiga aa wax ka qaban weysana, yaa wax ka qabanayo? Shalay profesorkii kula dhashay Ismaaciil Samatar wuxuu aaday dhinaca waqooyi galbeed oo dhahay anaga haddii aan nahay waqooyi galbeed Soomaali waa macsalaameynay. Berina masaas waa ku socotaa mase xal kale ayaa Soomaali maqan?
Zakariya, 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 waa kaa dhex galaa halkaas. Professor Axmed Ismaaciil Samantar waa aqoon-yahan Soomaaliyeed sida Cabdi oo kale, xor buu u yahay inuu asagu meeshuu doono uu aado. Maadaama uusan nala joogin, ma rabo inaad Cabdina su-aashaasoo kale weydiisid, asagii oo maqana aad tidhaahdid aqoon buu leeyahay laakiin wuu xun yahay oo halkaasuu aaday. Dooqiisuu halkaa ka ciyaaray asaga iyo maaragtay dantiisa weeye. Halkaa kasii ambaqaad, horey soco.
Profesorka asiga maanta waa nool yahay, laakiin waxaan ka wadaa profesorka maanta uu nool yahay inuu Soomaaliya wax kama qaban karin miya mase wuxuu ka qaban karaa? Taa su-aashaas la weydiin karaa profesorka. Waa ogahay professor keliya oo xalaal miirad inuu jiro maanta, professor ka sare inuu jiro.
Aadaa umahadsan tahay.
Ma aaminsan.
Zakariya, aadaa umahadsan tahay. Waxaan kaa ballan qaadayaa su-aasha aan kusoo gabagabayn doono su-aashadaas oo weji kalena laakiin macnuhu isku mid yahay inaan weydiiyo, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Zakariya from South Africa, thank you. Waa hagaag, qof kale fursadaan siina. Hallo.
Ha walaal, ha.
Soo dhowo walaal.
Waay.
Magacaa?
Waa Liban baa layidhahdaa.
Liban, soo dhowo, xaggee joogtaa caawa?
Waxaan joogaa Birmingham walaal.
Soo dhowo, maxaa jeceshahay professorka inaan weydiisid?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, khadkan ku jiraa?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa Liban.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Professorka horta marka ugu horeysa waan salaamayaa.
Waana u mahadinayaa. Wuxuuna ka mid yahay, sida uu sheegay
Zakariya.
Zakariya ninkii iga horreeyey, wuxuu ka mid yahay haldoorka Soomaaliyeed ee runtii wakti badan ku bixiyey in uu fikir xalaal ah oo sax ah ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha ugu horeyso aan rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan arrintii Qatar ee uu ka hadlay. Waxaan rabay inaan ka weydiiyo, sida uu professorka la socdo, siyaasadda sideedaba waxa weeyaan waa masaalix mutabaadala weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa sax, wixii ay dowladda u go-aamiso waa in ay qaataan weeyaan, laakiin dowladda waxaa la rabaa in ay masaalixda iyo mafaasidda fiiriso. Soomaali badan ayaa waxay ku tiirsan tahay dowladaha hadda gooyay dowladda Qatar. Waxaana loo baahnaa oo aan isleeyahay in maadaama meesha hadda ay hawsha u socoto ay tahay arrin sii dheeraanaysa waktigeeda. Cabdi Xaafid, ma maqlaysaa?
Liibaan, fadlan walaalkay, su-aal ka dhig, because laba su-aalood baa qabtaa. Commentary haddaa ka bixisid, laba su-aalood weydiisa, waqti badan baa lumaya. Dadka ku daawanaya xaq uma ahan, ayagana inay fursad helaan bay rabaan. So su-aal ka dhig, professorku ku fahmaya insha Allah.
Ay, waa mahadsanta way. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, maadaama masaalix ay tahay, waxa siyaasadda la rabo in maslaxad laga fiiriyo, maslaxadda long termka ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan xag caadifad laga fiirin, ma waxa ay ahayd in ay raacdo meesha ay u badan yihiin dadka ama ay u badan yihiin dowladaha xagga Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo xagga in la raaco, iyadoo aan caadifad iyo gardarre iyo gardarre aan la fiirin? Taasoo su-aasheeda koowaad oo ummadda soo maslaxadeena laga fiiriyo, taa midda koowaad weeyaan. Su-aasha labaad ee aan rabay profesorka inaan weydiyo waxay tahay, haddii dowladda dhexe aysan gaarin deegaamada Soomaaliyeed oo dhan, 18-kii gobol aysan gaari karin, awoodna aysan ulahayn, haddii meelaha hadda wax ka dhisan ay iyaga maslaxadda Soomaaliyeed ama masalan arrintii aad ka dhawaajisay dekedaha ku saabsaneyd, haddii ay iyada aysan permission siinin oo aysan iyada aysan arrintaas aysan la imaanin, haddii ay maamulada sii sameeyaan, ila hanti Soomaaliyeed weeyaan oo laga sii faa'iido, maxay dhibaato leedahay arrintaana?
Waa mahadsan tahay Liban. Doctor professor.
Su-aasha hore waa Liibaan, waa runtii waxa weeyaan in maslaxadda la eego. Maslaxadda ayaa dhowr nooc ah. Midi waa quudka maanta la cunayo waaye ee laga yaabo inaad ku margatid hadhow toole. 20 sannadood iyo in badan ayay Soomaali joogtay Imaaraadka iyo Sacuudigaba. Danta ka weyn dadka halkaa degan waxa weeye dadka qaranka Soomaaliyeed waaye. Waxa weeye waxaan ogahay in dowladda Sacuudiga nin sarkaaloo sare iyo nin sarkaaloo sare oo Soomaaliya inay ku kulmeen Addis Ababa, shirkii Afrika lagu kulmay, oo la yidhi dee maxay amuurahan sidan hadu yeeli weyde? Waxa weeyaan wuxuu yidhi de annaku waxa weeyaan itaal hanu cid wax ugu tarno ma jirto. Haddaad walaalahaya tihiin sidaad sheegaysaan, waxa weeye waxaasaanu u baahannahay, nala qabta. Haddaad nala qabataan dee waxa weeyaan markaa waynu kasii xoogaysananaa. Laakiinse 20 sannadood baanu inagu daawananay macaluul iyo abaar iyo colaad iyo waxba la'aan. Iminka markaad annaku hanu baahanayna soo booda ayaadna leedihiin, dee nama qabatee haynu gorgorano. Dee yaa kula gorramaya weeyaan, waa xoog, waa lagaa xoog wen yahay. Marka waa runtii oo inta dadkan danta laega waayo, laakiinse dadka danta maanta joogtaa waxaa laga yaabaa danta berri toole inay carqalad ku noqoto. Marka labadaba waa in laga fiirsadaa. Tii ahayd dekedaha in la dhiso, wax allaaliya waxaan ka qabaa in dekedaha la dhiso ma jiro, laakiinse waa jidkii loo marayay ayaan kii saxda ahayn. Markaa ta Berbera in la dhiso, airportka deked Berbera in la dhiso, airportka Kismaayo in la dhiso, dekeda Kismaayo in la dhiso, waa xaq weeyaan in la wada dhiso, laakiinse lagu heshiiyo sharci iyo jidkii loo mari lahaa. Iminka waxa weeyaan mid walba dowladda Soomaaliya xidhiidhkaan u goyno, Cabdiweli Gaas yidhi dekedana waxaan la dhisanaa Imaaraadka. Dee Cabdiweli Gaas tolow ma waxaa ka hadlinaya Imaaraadka oo ku yidhi dekedaanu dhisanaa miya? Marka waxa weeyaan dekedahaasoo dhan in la dhiso, jidadkii in la dhiso, laakiinse sidii loo wadaagi lahaa, kharashkii ku bixi lahaa, kharashka ka soo baxaya, sida dadku u wada yeelan lahaayeen, waxaasoo dhan jidkeegii lama hayo weli walaal.
Arrintaas Cabdiweligaas hal mar, waxaa laga yaabaa Cabdiweli lama joogo. Marka In aan su-aal halkan keeno waa daruuri.
Fadlan.
Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maslaxada dadka reer Puntland baa ku jirta in dekedan la dhiso, dowladda dhexe maaragtay danteeni ma wadno, ma wado. Sharciga dastuurka Soomaaliya u yaala muusan ka hor imaanayn markuu saa u hadlo?
Ma de waxa weeyaan cid maanta dastuurka tixgelinaysa dowlad goboleedii way yar tahay. Markan ka reebo ninka Axmed Madoobe lagu leeyahay, ee at least intii qowlkayga aniga uu igu yidhi, uu yidhi dowladda dhexaa waxaa nooga wakiila. De markaa inta la arkayo qowlkiisa iyo ficilkiisu Inay kala duwan yihiin, waa intaa lagula xisaabtamaa waaye.
London saasuu ka yidhi.
Laakiinse waxa weeye in dadka degan gobolada bari ee Puntland imika la baxay inay ka noolaadaan oo ka shaqaystaan dekedda Boosaaso, cid isweydiinaysaa ma jirto. Waxa weeyaan Cabdiweligaas hadduu ummad Soomaaliyeed, ilaan ra'iisul wasaarena wuu sheegan jiray, ummad Soomaaliyeed hadduu u shaqaynayo, inuu intuu Xamar tago ama uu casuumo iyaka uu ku yidhaaho arrintan baanu doonaynaa, nala qabta sidii sharcigu ahaa, inakoo wada soconna hanu samayno.
Hal la xalaalayaa leedahay.
Ha la xalaaleeyo. Haddii aan la xalaalaynayn, waxa weeye maalin kalena waxaa la odhanayaa Etoobiya haddaad tagtiin goboladeeda oo Jijiga tagtiin, qabaayil bay ka wada dhisan yihiin, waxba kuma jabna. Dee waxaan u sheegi qolooyinka caynkaale, anu Etoobiya waan ka soo shaqeeyay, waxna waan ka soo qoray. Madaxweyne goboleed oo reer Jigjiga ah oo ina dowladda dhexe dhabarka ka taaban in isaga la doorto maba jirtaba. Shan madaxweyne ayaan jeelka Jigjiga uga tegay waagan Etoobiya tegi kari jiray. Marka waxa weeye dowladda dhexe Etoobiya markay hindhisto goboladeedu TB bay qaadaan walaal. Soo mahad garan, xooggay leedahay, waxay ku dhaqaaqi karaanna ma jirto oo ina dowladda dhexe la socon. Marka waxa weeyaan haddii la doonayo dekedahan in ummadda looga shaqeeyo, ama Berbera ha noqoto ama Kismaayo ha noqoto ama Boosaaso ha noqotee, waxa weeyaan inta dowladda dhexe loo tago wixii oo isku duuban oo jid loo maro leh oo la xalaaleeyey sidaad sheegtay in la maro weeyaan walaal.
Marka waxaa leedahay waa inaan madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa kaleba, inay tallaal Soomaaliyeysan qaataan oo Soomaalinimo wixii lagu gooyey iyo sharcigeena iyo dastuurkeena.
Qabuul.
Ku mahad celinaya professor. Khadka telefoonada dan dib mar kale ugu noqono. Halow, may maqashaa walaal? Soo dhowo, soo dhowo walaal, magacaa?
Cabdixakiim Maxamed Cabdiraxmaan Jamcaal liga sax.
Maxaa lagu yihahdaa walaal?
Maxamed Cabdiraxmaan Jamcaal.
Maxamed, Maxamed, soo dhowo, soo dhowo Maxamed.
Waa mahadsanta Cabdixafiid, professorka sidoo kale waa mahad celinaya. Nin odayo haldaro waxgarad oo aqoon-yahana waaye. Waa mahadsanta professor marka ugu horeyda. Talabaad haddaan mawduuca u daadego, wuxuu yahay ka Soomaali ahaan nina wuxuu yidhi waxaan ahay duul culimo wareeriday. Marka Soomaaliya markii hore hogaamiye kooxyada ka telinayay oo kusoo weerarnay, waqti dheer ay qaadatay. Haddana professorradii dadkii aqoon-yahaniintii way soo badatay, Professor Jawaahiri, Professor Gaas oo hadda xaaladiisa hadda la sheego ujeeda. Haddana professorkan ujeednaa oo maanta oo dhan wixii qalad waxbay u noqoneen. Maanta o dhan qofka biniaadanka dee wax la sheegay qalad unbaa la sheegay, marka waxbaa qaldan. Marka professorku ma la gudboontahay inuu meeshii tago ama wax ka qabto, mase waxaa la gudboon ina wixii wax laga bedelo baartaan ama in laga aamuso intii muddo intii wax iska bedelay?
Waa mahadsan tahay professor. Su-aashaas haddaan su-aal kuu raaciyay Maxamed su-aashiisa.
Waat.
Dalkeenu waa burbursan yahay, dagaal iyo dhibaato badan buu soo maray. Markaan professor maqalno waxaan mararka qaarkood isnidhaahnaa magic-kiiga ninkaana haya inaad wax walba ka qabataan oo kala furtaan. Professor fara badan baa jira, Gaas baa kamid a, Jawaari baa kamid a, kuwo kaloo fara badan baa jira oo hadda aan halkan ku xusanin. Maxaa idinla gudboon idinka markaa isku tagtaan oo waxaana ka wada hadashaan, mise ma isku tagtaan oo wax ma ka qaban kartaan waxaan shicibka u baahantii?
Horta waxa weeye qofka wadanigii ama wadaniyadii xaq bay u leeyihiin inay ka fikiraan waddankoogu wuxuu ku sugan yahay, intii itaalkoogana ay sheegaan waxay ula muuqato xalku wuxuu yahay.
Waa garta.
Haddaad sidaa u hadashid macnaheegu maaha siyaasi baa tahay.
Waa garta.
Soo maad garan? Qolooyin baa soo wixii odhan doona siyaasiga Cabdi Samatar.
Waa garta.
War xaggeen bahasha ka daaray baan ku idhahdaa. Soo maad garan? Ciyaal baan, caruur baan wax u dhigaa, ama Soomaaliya ha joogaan ama Maraykan ha joogaane. Marka ha la kala saaro qofka wadaniga ee mas-uuliyad isa saaraya ama isa saarasa iyo qofka siyaasiga noloshiisu hay ku xidhan tahay ama nolosheedu ku xidhan tahay inuu jago qabto. Aniga noloshaydu kuma xidhna inaan wasiir noqdo iyo inaan director noqdo iyo inaan agaasimo noqdo iyo kuma xidhna. Waa noolan karaa intii Ilaahay ka sokaysa.
Insha Allah.
Marka taasi waa ta koowaad. Ta labaadna arrintaa ka dhawaajisay Cabdilxaafid walaal ee ah qofkii waxaa laga yaabaa professoradu inay muftaaxii dee samaynaya ahayn. Horta iska su-aala naga weydiiya, halana imtixaamo. Soomaad garan?
Waxa weeye horta qofka Ilaahay hadduu marka hore maskax siiyey, markaasuu cilmigu wax u taraa. Hadduu markii hore dhakaakahad ahaydna, dhakaakanimadii ayaa sii weynaanaysa oo PhD bay qaadanaysaa bahashu. Soo maad garan? Markaa dadkay u taallaa inay kala saaraan kay bahashu xaggii kale u weynaysay iyo kay wanaaggii u weynaysay, halana kala saaro. Ta labaadna waxa weeyaan in lagu xisaabtamo oo qof walba imtixaan la saaro waaye, oo la yidhaha Cabdilxaafid journalist buu ahaa, soo maha? Taariikhdaada inta lasoo raaco, muxuu qabtay, siduu wax u qabtay, habkiisu muxuu ahaa, hanaankiisu muxuu ahaa, iimaankiisu muxuu ahaa, hawshiisu siday ahayd, dadaalkiisu siduu ahaa. Inta la yidhaaho dictoor la wada sheegto, dictooraduna way fara badan yihiin, ya qaar runa iyo qaar beena ka wada buuxa meesha, profesoradu way wada fara badan yihiin. Qof walba ha lala xisaabtamo. Aniga ha layga bilaabo haddii la doonayo. Muxuu ku soo qabtay shaqadan uu sheeganayo? Hadduu taa wax ka soo saaray, markaasaa laga yaabaa wax kale in lagu aamini karo. Hadduuna taa wax ka soo saarin, waxba laguna dadka kale ma duwanin. Marka waxa weeyaan yaan lanoo qaadan inaanu nahay mafaatiixdii wax furfuri lahaa, ee qof walba sida qofka kale loola xisaabtamayoon ahayn professor aan ahayn in loola xisaabtamo. Taasi waa tii guud. Ta gaarka waxa weeye, walaal, ee ku saabsan dadkan, waar horta ninkan macalinka ah ama qofkan macalinka ee professorka lagu sheegay, kow, iimaan ma leeyahay ama iimaan ma leedahay? Ya taariikhdiisa islaamnimo siday tahay, taariikhdiisa soomaalinimo siday tahay? Ya ninka soo horseeday in distoor caynkana la keeno, ya dee taasaa inagu filan in la dhaho halkaa ha naga fadhiisto xaajigu, cidda doonaysaba ha noqoto. Ka keena in la yidhaaho waxaanu nahay dowladda Puntland iyo dadka Puntland, een odhanayn dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, isagana xisaabta ha lagu taago. Soo maad garan? Aniga oo iska afdheer oo iska hadhadlaya udheed hala soo eego, la yidhaha war ina Samatar muxuu ku soo qabtay professornimada, imise arday buu soo saaray, meelahu tagay muxuu ka qabtay, edabtiisu siday tahay, iimaankiisu siduu yahay. Qof walba sidaa ha loola xisaabtamo. Marka ha iskaaya siinin oo ha odhanin hebel waa professor oo waxbuu wanaajin karaa, ee taariikhda hala gala. Ta ugu dambaysa su-aashaa ku saabsan waxa weeye su-aal nin kaa horreeyey ay weydiisay ayay ku xidhan tahay, laakiinse taa adaan kuu daynayaa oo yidhi waan ku gebagabayn doonaa.
Ahay Zakariya Tc.
Waxa weeye anigu wax yar baan aqaanaa, macallin baan ahay, cilmiga juqraafigaan bartay, muddo imika 30 sannadood ahaan wax dhigayay, waxoogaa baan qorqoray, meelahan tago Soomaaliya arday baan wax ka baraa, qaar baan waxoogaa ka bixiya markay iga go'i karto. Wixii macallinnimo laga filayey ha laygula xisaabtamo, jaga siyaasadeed maan qabane. Soo maad garan? Haddii la yidhaaho markaasi Cabdow maxaad u soo geli weyday, waxa weeyaan horta meeshan gelaya iimaan ma leedahay? Haddayna iimaan lahaynna rajo iimaaneed ma leedahay? Hadda dowladahan ka hadlaya.
Waa garta.
Marka waayo haddii aad isku tuurtid oo jidhka iyo iimaanka iyo wax oo dhani kaa xayuubmood qaawismatid, wax kuu hadhay ma jiro. Marka meeshaad ku dhacaysid adigoo dadkaaga u tudhaya waa inaad hubsataa. Marka anigu weli ma arag Xasan Sheekh iyo Faarax Cabdulqaadir iyo qolooyin baa yidhi nala shaqee. Markaan arkay beentoodii waan iska dhaafay. Rumaan sheegaya anigu, waana halkaa la soo fadhiisiyo hanu doodna haddii la doonayo. Soo maad garan? Qolooyinkan dood ayaa naga dhaxaysa, laakiinse waxa weeyaan waxaan fiirsanayaa waxaan sidee baan wax ugu dari karaa anigoo iimaankayga ilaashanaya, anigoon iimaan beelin, shaqo ma raadinayo walaal. Marka waxa weeye waxaan arkay markaa waxa ugu weynaan imika tari karaa waxa weeyaan meelayowga jaamacaduhu ka jiraan ama meelayowga walaaltinimo doodi ka socoto inaan wax ku daro walaal. Itaalkaygu intaasuu ku koobaya.
Waa gartay. Waxaan rabaa laba su-aal oo jabcana kusoo gabagabayno. Waqtigan barnaamijkan ugu talagalnay wuu dhaafay. Marka waxaan rabaa laba su-aalood muhiima inaan kusoo gabagabeeyo, adiguna aad maaragtay iisoo koobtay haddii laa yidhaahdo. Waxaad qortay buug si weyn loo wada sugayo. Buugga magaciisa iyo waxa kugu kalifay inaad qortay maxay ahayd marka hore?
Walaal, buugga waxaa la yidhaahdaa Hormoodkii Afrika ee Amuuraha Dimuqraadiga, Africa's First Democrats. Waana Soomaali taariikhdeed lagu dabaqayo noloshii Aadan Cabdulle Cusmaan markuu ahaa madaxda iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadoodaba Allah u naxariista, madaxda hay ahaayeen, hanaankoogii siday u dhaqmeen, edabtoodii, islaamnimadoodii, wixii ay qabteen, siday meeshii aaminaad wixii aaminaadda loogu dhiibay aaminaaddii iska soo celiyeen, iyagoon cidnaba maanta sheegi karayn inay wax ka dhaceen. Tilmaam baan ku siinaya maalan Cabdirasaaq oo kale, markii dowladdii Siyaad Barre qabsatay ayaa bank accountskii kuwa dowladda ku jiro o dhan baa la qabtay, waa la soo baadhay. 3 sannadood markuu Cabdirasaaq dabadeed jeelkii Siyaad Barre ka soo baxay ayuu Siyaad Barre u yeedhay. Markaasuu yidhi, war Cabdirasaaq, inaad sidan u doqon tahay maba ogeynba.
Markaasuu Cabdirasaaq wuu yaabay. Aniga Cabdirasaaq baa ii sheegaya.
Waa gartay, Allah u naxariisto.
Allahu naxariiste. Markaasuu yidhi baankaagii markaanu eegnay $500 baa ku jiray.
Waa gartay.
Soomaad garan, gurina ma lihid, Xamar guri kaaga dhisani ma jiro.
Waa ra'iisul wasaarihii dalka.
Marka waa ra'iisul wasaarihii dalka. Soomaad garan, dee Aadan Cadbanla hadalkiisaba dhaaf. Intuu lacagtii dowladda u kaydiyey ayuu guryo dowladda ugu dhis una isagu lahayn. Kuwii imika waayahan dambana guryay ku wada dhisanayaan, dhulkii bay boobayaan. Taasi waa taas. Markaa buugga waxa igu kalifay, walaal, laba arrimood. Mid waxa weeyaan mid Afrika guud dood ka socota oo madaxda Afrika maxay yihiin, siday u dhaqmaan, su'aalo caynkaasi. Marka waxaan arkay in Soomaali taariikhdeedu Afrika wax ku soo kordhin karto. Waa kow.
Waa gartay.
Ta labaadna waxa weeyaan dhallinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, iyo ciddii kale danaynaysa ee jecel inuu waddankoogu haykalkiisii la soo noqdo, inuu ay cashara ka bartaan waxay dadku soo mareen, oy Soomaali kari karto dowlad wanaagsan oo dadkeegu ogol yahay inay samayn karto, inay taariikhdaa bartaan ayaa igu kalifa inuu buugga qoro.
Waa gartay. Daawadayaal, buuggaas iyo macluumaadkiisa Facebook pageka TV-ga Universal ayaanu idiin soo gelin doonaa dhowaan si aad ula socotaan meesha lagu qabanayo, goorta la qabanayo iyo buugga macluumaadkiisa, haddii Ilahay aday ciwaanka weliba meeshuu ka dhacaysaba. Ugu dambeyntii, Allahu mustacaan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyey su'aal Zakariya uu ku weydiiyey from South Africa, anna maskaxdeyda ka guuxaysa, dad badan inay isweydiinayaan laga yaabo, oon jecla inaan ku weydiiyey waxay tahay: ma laga yaabaa adigu, maadaama professor aad tahay, Soomaali aad tahay, muwaadin aad tahay, aad jeceshahay Soomaaliya inay maaragtay horumar gaarto, in aad Soomaaliya hoggaankeeda wax ka qabatid oo aqoontaada aad ku biirisid iftiinkaa baxaya, oo aysan dhinacaaga maaragtay la yidhaahdo berito carruurta Soomaaliyeed ahaan professorku qeybtiisi waa ka soo baxay, qeybteenii weeyaan? Damac siyaasadeed ma kugu jiraa, another words?
Waa gartay, waa in taa had soo xoqanaysiin dhammaantiinba waan ini arkayay.
Haye.
Waxa weeye horta siyaasadda ayaa laba nooc ah. Mid ama siyaasiyiinta laba nooc ah iyo siyaasaddoodaba. Mid waxa weeyaan iimaan ku dhisan, arag ku dhisan, edab ku dhisan, danta dadka ogolaashaheega ku dhisan. Marka waxa weeyaan ama adigu Cabdilxaafida qabo ama Cabdi Samatare qabto ama qof kale ha qabtee, dadka ayaa arkaya qofka dantoodii ka soo bixi kara isagoo edebtana ilaalinaya. Midna waxa weeyaan intuu durmaanka laabta tunto uu doonayo inuu isagu wax noqdo. Qolooyin ayaa la ii sheegayay odhan jiray waxaan doonayaa inaan Soomaaliya wax ka noqdo, ee aan odhan jirin inay Soomaaliya wax noqoto ayaan rabnaa.
Waa gartay.
Markaa meeshani cid quroo badbaadin kartaa ma jirto, ya cid Ilaahay soo diray wax ka sokeeyo badbaadin kartaa ma jiro. Marka waxa weeyaan aniguna waxba ma qaban karo, adna wax ma qaban kartid.
Waa gartay.
Dad isku mabda'ahi intay is urursadaan tiim ahaan ku tagaan meesha. Iminka maalan dadkan meesha joogaa tiim ahaan kumay tagin, kuwii ka horreeyey tiim ahaan kumay tarin. Ta keenaysa inay wasaaraduhu noqdaan 70 iyo 50 iyo wax la mid ah, waa ha la soo jaabajaabeeyo, reer ha la isu keeno, waaye barnaamij hagayaa ma jiro. Marka waxaan qabaa haddii la dhisayo tiim edeb iyo iimaan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo karti iyo dan ummadeed ku dhisan oo la yidhaaha Cabdow tiimkaa ka mid noqo, wax allaaliya waxaan ka qabaa ma jirto. Laakiinse Cabdi Samatar baan ahayoo madaxweynaan doonayaa inaan noqdo ama ra'iisul wasaaraan doonayaa inaan noqdo si aan Soomaaliya wax uga noqdo, anigu waxaan rabaa Soomaaliya inay wax noqoto, walaal.
Waa gartay. Aad iyo aad baan professor kuugu mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijkan. Waxaan jeclahay inaan intaa ku soo gabagabeeyo. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Allah ku karaameeyo, waqtiga Allah ku siiya.
Dhammaanteenba, dhammaanteenba walaal, shukran jaziilan.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa ku soo gabagabayno barnaamijkii, laakiin waxaan rabaa ogeysiis yara, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan ka hormariyo oo hadda la ii dhiibay. Buugga professorku uu soo bandhigayo, bandhiga buugga professorku uu qoro ka sheekeeyey, jaamacadda Swiss ayaa lagu qabanayaa berrito oo jamco ah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka laba ciidood weeye berrito, waa ciidda weyn iyo fiidkii oo professorka aad iselaysaan, 5:30 ilaa iyo 7:30 haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa lagu qabanayaa. Hawdayma la'aanina, insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Taas weeyaan. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo dhowr qof oo muhiim ah. Dr Idil Cusmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo qeyb weyn barnaamijkan ka ahayd inay maaragtay uu caawa suurtagal Ilaahay ka sokow. Sidoo kale soo saaraha barnaamijka ayaan u mahad celinayaa, Cabdalla Mudhir. Cabdixakiim Fiqi ayaa stuudiyaha nala joogay.
Waxaa kaloo nala joogta weliba gabar yar oo professorka oo dhalay oo iyadoo ah halkan joogta oo xishoonaysa inay noo soo gasho. Ayadana waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonnimo. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac idinla socodsiinayay. Take care.